Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijkeeni 24-ka saacii ugu dambeeyey, maxaa ka cusub caalamka, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhiyan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan sii share garay. Qodobka ugu weyne maanta idinkuga hayo waxaa weeyaan, markii ugu horreysay waddanka Maraykanka waxaa xilka laga qaaday guddoomiyaha aqalka wakiilada ee waddankaasi. Maxay tahay muhiimadda ay leedahay xilka guddoomiyaha aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka? Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca waddanka Maraykanka ee ku saabsanaa loollanka waddanka ka socda waxay ugu dambeyn kusoo biyo shubatay ama ku dhammaatay in xilka laga qaaday guddoomiyaha aqalka wakiilada ee waddankaasi, Kevin McCarthy, markii ugu horreysay taariikhda waddankaasi muddo 250 sana. Sheekada ma bilaaban shalay, mana dhammaan doonto berri. Sheekada kuma ekaan doonto oo keliya in McCarthy meesha laga saaray ee is-eryadka labada xisbi waa uu sii socon doonaa. Khilaafka oo muddo soo jiitamayay, McCarthy wuxuu aaminsanaa inuu ka badbaadi karo haddii xubnaha xisbigiisa Jamhuuriga ay u codeeyaan, laakiin waxaa dhabarjab ku noqotay in toddoba xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay u codeeyeen in McCarthy uu booska banneeyo, iyadoo dhammaan xubnaha Dimuqraadiga ay u codeeyeen in McCarthy meesha laga eriyo. Sidii ayaynu u dhacday oo McCarthy codayntii kadib wuxuu aqalka wakiilada ka baxay isagoo aada u caraysan, dhoolcadeyn beenaana samaynaya. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad walba oo aad uga baahan tahay waxa uu yahay jegada guddoomiyaha aqalka Koongareska ee waddankaasi Maraykanka. Waa kuma madaxa golaha wakiilada ama Koongareska ee waddankaasi Maraykanka ee xilligan? Jegada guddoomiyaha aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka hadda waa ay bannaan tahay kadib markii habeen hore la casilay xildhibaankii laga soo doortay California, Kevin McCarthy, kaasoo xilka loo doortay bilowgii sanadkan 2023 Janaayo. Xilkaasi waxaa si kumeel gaara hadda u haya Patrick McHenry, kaasoo xilka hayn doono ilaa laga soo dooran doono guddoomiyaha cusub. Maxaa loogu codeeyey in McCarthy meesha la dhaafiyo? Qaybta aadka u taageerta madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ee xisbiga Jamhuuriga waxay McCarthy ku eedeeyeen inuu isaga marsiiyey qaanuunkii lagu fasaxay in miisaaniyadda waddanka ay sii shaqayso, waxayna ku eedeeyeen inuu la shaqeeyey xubnaha Dimuqraadiga. Sidaa daraaddeed waxay ku yidhaahdeen ha ku difaacana Dimuqraadiga. Sidaa daraaddeed in laga takhalluso ayay go'aamiyeen. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa muran xoog la u dhex maray wakiilka lagu magacaabo Matt Gaetz oo Florida laga soo doortay iyo McCarthy. Gaetz ayaa ku goodiyey in McCarthy uu xilka ka qaadi doono oo geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuuli doono in xilka la dhaafiyo. Taasina waxay u shaqaysay maalinnimadii Talaadadii markii McCarthy albaabka la tusay. Codayntii dhacday maalinnimadii Talaadada waxay u dhacday 216 xildhibaan oo u codaysay in McCarthy uu xilka banneeyo iyo 210 xildhibaan oo u codaysay in McCarthy uu weli xilka sii hayo. Sida ka muuqata codaynta, McCarthy xilka wuu baneeyey, waxaana si kumeel gaara loogu dhiibay McHenry. Sideedda xubnood ee Jamhuuriga ee u codaysay in McCarthy uu xilka laga qaada ayaa dhammaantood waxaa lagu yaqaanaa inay taageerayaal waali u yihiin madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Maxay tahay shaqada ugu muhiimsan ee uu qabtay guddoomiyaha aqalka wakiilada ama Koongareeska? Dastuurka Maraykanka wuxuu u ogolaanayaa guddoomiyaha aqalka Koongareeska waajibaad ay ka mid tahay guddoominta shirarka Koongareeska, xakamaynta guddiyada, qabashada codaynta, jadwaleynta shaqada iyo ilaalinta iyo mideynta dhammaan xubnaha Koongareeska ee waddankaasi Maraykanka. Guddoomiyaha aqalka Koongareesku muxuu muhiim u yahay? Guddoomiyaha aqalka wakiiladu waa xubinta saddexaad ee waddanka ugu sarreysa marka laga soo tago madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xataa wuxuu noqon karaa madaxweyne haddii madaxweynaha waddanka uu dhinto, la dilo, la waayo ama la dilo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba. Guddoomiyaha aqalka Koongareeska waa mid ka mid a jagooyinka ugu muhiimsan uguna xooga badan waddankaasi Maraykanka uu leeyahay. Xataa guddoomiyaha wuxuu ka hor imaan karaa ama uu hor istaagi karaa ajandayaasha madaxweynaha waddanka uu la yimaado aqalka Koongareeska hortiisa ama uu rabo in la meel mariyo. Waxaa kale oo awood u leeyahay inuu mucaarado madaxweynaha waddanka ama uu taageero madaxweynaha waddanka, waa haddii ay isku xisbi ka yimaadaan. Inta badan hogaamiyaha aqalka Koongareeska wuxuu ka yimaadaa xisbiga ugu badan aqalka baarlamaanka ee waddanka, inkastoo dastuur ahaan ay sidaasi u qornayn, laakiin haddana dhaqan ahaan waa iska sidaas. Sidee loo doortaa guddoomiyaha aqalka Koongareeska? Kulanka ugu horeeya ee ay yeelanayaan xubnaha Koongareeska waddanka waxaa qasaba in la doorto guddoomiyaha cusub. Shaqo kale lama qaban karo iyadoo aan guddoomiye la dooran. Hawshan waa inay socotaa ilaa ugu dambeyn laga dooranayo guddoomiye.
Wareeggii la rabaha la isla gaaray. Xubnaha laga tirada badan yahay ee aqalka Koongareeska awood uma laha inay guddoomiye noqdaan, laakiin mar walba waxay ku dadaalaan inay noqdaan kutle isku xiran oo midaysan si ay u muujiyaan mucaaradnimadooda iyo inaan la loodin karin, xitaa iyagoo tiro ahaan yar ama laga tiro badan yahay. Xilligan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa xubnaha laga tirada badan yahay, ama waxaa afka qalaad lagu yidhaha minority. Hadda kooxdaasi Dimuqraadiga ah waxaa hogaaminaya Hakeem Jeffries, waxayna ku guulaysteen inay McCarthy meesha ka saaraan, xataa iyaga oo tiro yar laakiin taageero ka helaya isla xisbigii Jamhuuriga ee McCarthy uu ka tirsanaa. McCarthy ayaa markii xilka laga qaaday kadib uu saxaafadda la hadlay waxa uu yidhi inuusan ka shallaynsanayn howlihii uu qabtay inta uu ahaa odayga Koongareeska, wuxuuna sheegay in howshan oo dhan uu u qabtay dadka reer Maraykan dartood. McCarthy wuxuu sheegay inay kala qaybsanaan weyn ay ka dhex jirto gudaha aqalka Koongareeska, isagoo sheegay inuusan mar dambe isku soo sharixi doonin hogaamiyaha aqalka Koongareeska ama guddoomiyaha aqalka Koongareeska. McCarthy ayaa la sheegay inuu ka hor yimid xubnihiisii saaxiibadiisa ahaa ee la taageersanaa Madaxweyne Trump, taasina ayna keentay in isaga meesha laga saaro, iyadoo xubnaha ay ku dadaalayaan in aan Madaxweyne Trump laga joojin musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimada ee waddankaasi 2024-ta, iyadoo la leeyahay waxaa laga yaabaa in xilka laga joojiyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka si uusan madaxtinimada waddankaasi isugu soo sharaxin Trump, inkastoo uu daalaadhacayo, islamarkaana asaga iyo qareenadiisa ay maxkamadda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaan inaan laga reebin loolanka madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka 2024-ta, iyadoo dhanka kalentana Biden inuu isu sharaxi doono ama xisbigiisa Dimuqraadiga uu musharax u noqon doonay in kale aan la ogeyn, iyadoo la leeyahay odayga hadda waxaa ka muuqda daal aad u tiro badan, maskax ahaadna waxaa la leeyahay waa isku dhexyaacay oo ma fiyoobo. Dhaqanadiisii xilliyada ugu dambeeyeyna waxaa ku jiray ismaandhaaf tiro badan iyo odayga inay ka daba timid. Aad ayaad u mahadsan tahay.